أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عيسى الترمذي رحمه الله: باب ما ذكر من الرخصة في السجود. Haadaa midkaani baabu ma ladii kii baabkiisa weeye dukira la xusay oo min arukhsati rukhsa ah fi sujuudi sujuudda dhexdeeda la ruqseeyey, cala thawbi marada korkeedana lagu sujuudo, filxarri fii waqti alxarri kulaylka iyo walbardi qabowga waqtigooda, in maaragtay dharka la isticmaalo u dhexeeya qofka tukanaya iyo meesha uu ku tukanayo oo uu ku sujuudayo, in maaragtay dhar u dhexeeyo inay bannaan tahay si uu kulaylka iyo qabowga oo daran uu iskaga ilaaliyo, inuu wejiga dhulka dhigo oo uu markaas kulaylkii uu saameeyo ama qabowgii faraha badnaa. Isticmaalu thiyaabkaas iyo waxyaabaha kale oo u dhexaynaya musalliga iyo ardada inay bannaan yihiin ayuu maaragtay sheekhu u tarjamaystay, xadiidna ku keeni doonaa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadatanaa Axmed bnu Muxamed, xadatanaa Cabdullaahi bnu Lmubaarak, akhbaranaa Khaalid bnu Cabdiraxmaan qaala wuxuu yidhi Khaalid: xadaanii waxaa ii sheekeeyey Khaalib Alqadaan can Bakar bni Cabdillaahi Almusani can Anas bni Maalikin, Anas bni Maalik xaggiisa wuxuu ka wariyey Musanigu, qaala wuxuu yidhi Anas: kunnaa waxaan ahayn idaa waqtigii sallayna aan tukanayno khalfa nebiyi nabiga gadaashiisana aan ku tukanayno sala allahu calayhi wasalam, bidahaa'iri maalin wenyada, jamcu dahiiratin weeye, maalin weyntaa la yidhaahdaa, waa maalinta kala barkeeda qoraxdu markay daran tahay, waa jamcu dahiiratin. Marka maalin weynta waqtigaas markaan tukanayno nabiga gadaashiisa ku tukanayno kulaylka darani jiro, waxaan ahayn buu yidhi sajadnaa inaan ku sujuudno calaa hiyaabinaa dharkeenna. Dharka ayay wejiga dhiganayaan, markaas dharka korkiisa ku sujuudayaan, itiqaaca alxari kulaylka iska ilaalintiisa darti. Marka xadiidka waxaa laga qaadanayaa jawaasu isticmaali thiyaabi bayna almusalli wa bayna alardi liitiqaa'i xarihaa, qabowguna waa la mid. Qaala Abuu Ciisa imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun waa xadiid, xadiidkaasoo xasanun fii sanadin saxiixun fii sanadin aakhara. Qaala wuxuu yidhi imaamu Tirmidi raximahullah: wa filbaabi baabka dhexdiisa ayuu ahaaday, waxaa ahaatay xadiidaani laba xadiid, labadaas xadiidoo marwiyaani laba laga wariyey, can Jaabir bni Cabdillaah iyo wabni Cabaas. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: waqad rawaa Wakiicun, Wakiic wuxuu ka wariyey hada midkan alxadiida ee xadiidka can Khaalid ibni Cabdiraxmaan, Khaalid ibni Cabdiraxmaan xaggiisuu ka wariyey oo Cabdullaahi ibnu Mubaarak ayuu mutaabacaynayaa Wakiicna. Xadiidku marka macnahaasuu tilmaamayaa, sanadkiisuna waa sidaas oo riwaayaadkaas kala duwan ayuu ku yimid. Imaamu Nawawi raximahullah wuxuu leeyahay maradan qofku uu ku sujuudayo oo la leeyahay sujuudou dhiganaya oo kulaylkuu iska xijinayaa, maradii isagu uu ku tukanayay oo la socotay maaha, waa maro munfasilka ah oo ka soocan. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu dikri ma shay la xusitaankii baabkii wey, shaygaasoo yustaxabu la sunneeyo, kaasoo minaljuluusi fadhiga ah filmasjidi masjidka dhexdiisana la fadhiyo, bacda salaati subxi salaada subxiga kadib, xataa intiibuu qofku fadhinayaa meeshuu ku tukaday, tadluca ay ka soo dhalato ashamsu qoraxdu oo waqtigii duxadii laga gaaro. Fadhigaas inuu fadhi wanaagsan yahay oo nabiga laga soo gaaray sala allahu calayhi wasalama ayuu sheekhu u tarjamaystay, axaadiidna uu ku keeni doonaa. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: Xadaanaa Qutayba, xadaanaa Abulaxwas, can Simaak bni Xarbin, can Jaabir bni Samura qaala, wuxuu yidhi Jaabir: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalama, idaa waqtigii sallaa uu tukado alfajra, fajarka, qacadda wuxuu fadhiisanayay nabigu sala allahu calayhi wasalama fii musallaahu, makaanu tukadkiisa dhexdiisa, meeshuu ku tukaday salaada fajarka ayuu fadhinayay, xataa intii tadluca ashamsu, qoraxdu ay ka soo dhalato. Marka dikri Ilaahay ayuu la imaanayaa anwaacdiisa kala duwan isagoo meeshii fadhiya. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiix. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Cabdullaahi bnu Mucaawiya Aljumaxi Albasri, xadaanaa Cabdulcasiis bnu Muslim, xadaanaa Abu Dilaal can Anas bni Maalikin. Anas bnu Maalik xaggiisa wuxuu Abudilaalku ka warinayaa, qaala wuxuu yidhi Anas: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man qofkii sallaa tukada alghadaata, salaada subxiga qofkii tukada, waa yahay, fii jamaacatin, jamaaco dhexdeedna ku tukada, suma markaas ka gadaal qacada fadhiya meeshii uu ku tukaday, yadkuru xaal uu xusayo Allaha Ilaahay, xataa intiina fadhiya tadluca shamsu, qoraxdu ay ka soo dhalato, suma markaas ka gadaalna sallaa tukada qoraxda soo dhalashadeedii kadib ragcatayni, laba ragco, kaanat waxay u ahaanaysaa salaadaasi, ama kaanat ilmathuubatu, ajarku wuxuu u ahaanayaa ajarkaasoo lahu asaga u sugnaaday, ka ajri xajatin, xaj iyo wa cumratin, cumro ajarkoodoo kale. Qaala wuxuu yidhi Anas binu Maalik radia allaahu canhu: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, ka ajri xajatin wa cumratin markuu yimid kadib, taammatin oo dhammaystiran, xajadaasoo taammatin, cumradaasoo taammatin, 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 saddex jeeruu ku celiyey. Ta'kiid weeye, waa ta'kiid, xoojin weeye. Waayahay, marka waa faa'iido aad u weyn meeshaad ku tukatay salaada subxiga inaad sii fadhisid ood Ilaahay ku sii xustid subxaanahu wa tacaala, sidii nabigu samaynayey sala allahu calayhi wasalam, ilaa qoraxdu ka soo dhalato oo markaas aad laba ragca tukatid. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun, xadiid wey, xadiidkaasoo xasanun, kaasoo qariibun, haddana qariib ah. Waayahay, wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: qaala wasa'altu Muxamed ibna Ismaaciil Albukhaari, Imaamu Albukhaari ayaan weydiiyey buu yidhi, can Abi Dilaal, Abi Dilaal ninka la yidhaahdo oo xadiidka sanadkiisa ku jira, waa ninkii Anas bin Maalik xadiidka ka soo qaaday, yaan Maxamed binu Ismaaciil Albukhaari weydiiyey buu yidhi ninkaas xaalkiisa. Faqaala wuxuu yidhi Imaamu Albukhaari: huwa Abudilaal ninka la yidhaahay muqaaribulxadiidi, xadiidkiisu mida uu dhow yahay weeye, axaadiisu hiqaat oo u dhow yahay. Isfaacil haddii la akhriyo, ism mafcuulna waa la dabdiyaa. Muqaarabulxadiidi, xadiidkiisa mid loo dhow yahay weeyo, axaadiisu hiqaada u dhow. Marka isagaa u dhow axaadiista hiqaadka iyo axaadiisu hiqaada isaga u dhow, labadooduba waa macno aad u fiicanoo oo ku tilmaamay raawigii Imaamu Albukhaari raximahullah, macno wanaagsan weyn. Waayahay, qaala Muxamedun, wuxuu yidhi Imaamu Albukhaari: wasmuhu, magaciisu Hilaal wey. Abudilaalku waa kunye, Hilaal ibnu Abi Hilaal ayaa la yidhaah, ama Hilaal ibnu Abi Maalik, sidaasaa loogu abtiriyaa kunyadaasuu, laakiin mashhuur ku yahay. Ayimo kaloo fara badana laakiin ku dheganoo waxay leeyihiin ninkaani nin axaadiisu hiqaad xadiidkiisu uu dhow yahay ma ahan, yaa qaarkood leeyihiin. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa dukira fi liltifaati fi salaah. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye dukira lagu xusay fil iltifaati, milicsiga, fi salaati, salaada dhexdeedana la milicsado. Laxdi iyo iltifaat labadoodaasaa kala jira.
Laxdigu waxa weeye indhaha inaad uun wareejiso, dhinaca midigta u wareejiso ama dhinaca bidixda, iyadoo maaragtay madaxaaga iyo luquntii ay meeshii qiblada kusii jeedaan. Iltifaadkuna xabadku isagoo qibladii kusii jeedaad madaxa dhinaca midigta aad maaragta u rogaysa ama dhinaca bidixda ah. Way kala duwan yihiin marka labadoodu. Iltifaatku waa qoortiioo la rogay weeye oo maaragta aad dhinaca midigtaa fiirisay ama dhinaca bidixda ah. Laxdiguna indhaha keliya ayaad maaragtay wareejiso, dhanka midig iyo dhanka bidix u wareejisay. Labadoodu waa kala duwan yihiin, waana arki doonaa. Hadda tarjamada sheikhu iltifaat uu ku sheegay, xadiidkana laxdi baa noogu imaan doona, laxdi yaa noogu imaan doona. Waayahay, laakiin axaadiidta kasii dambaysaan iltifaatkana ku tegaynaa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Maxmuud ibnu Qaylaan wagayru waaxidin. Qaaluu, waxay yidhaahdeen shuyuukhdaas Imaamu Tirmidi sheekha u ah: xadaana Alfadlu bnu Muusa can Cabdillaahi bni Saciid bni Abi Hindin can Thawr bni Zayd can Cikrimata can Ibni Cabaas ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, kaana wuxuu ahaa yalxadu mid milicsada fi salaati, salaada dhexdeeda, yamiinan midigta xaggeeda, wa shimaalan iyo bidixda xaggeeda. Macnaha in isha maaragtay laga milicsado weeye, darful cayn yaad ku milicsanaysaa dhanka midigta mar, marna dhanka bidixda ah. Sidaas nabigu waa sameeyey sala allahu calayhi wasalam. Walaa yalwii, mana laabay nabigu, cunuqahu, luquntiisa, khalfa dahrihi, jihata dahrihi, dhabarkiisa jihadiisa, ama dhanka midig ama dhanka bidix uma laabayn. Marka isagoon luqunta la laabin ayuu indhaha midig iyo bidix ku fiirinayay wey macnuhu. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun gariib. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahu llah: waqad khaalafa Wakiicun, Wakiic wuxuu ku khilaafay buu yidhi Alfadla ibna Muusa, Fadl ibnu Muusa ninka la yidhaahdo, fii riwaayatihi, riwaayadiisii dhexdeeda ayuu ku khilaafay. Cabdulaahi ibnu Saciid ibni Abi Hindin yay ka soo wada warinayaan labadoodu, labadooda riwaayana waa iskhilaafsan tahay buu leeyahay Imaamu Tirmidi raximahullah. Qaala alimaamu Abu Ciisa Atirmidi: xadaanaa Maxmuud bnu Khaylaan xadaanaa Wakiicun can Cabdillah. Waatana riwaayadii Fadl ibnu Muusa uu ku khilaafaya Wakiicu. Xadaanaa Wakiicun can Cabdillaahi bni Saciid bni Abi Hindin can bacdi asxaabi Cikrima ana nabiya sala allahu aleh wasalam. Waa mursal marka xadiidku, maxaa yeele saxaabigii waa maqan yahay. Cikrima waa taabici, talaamiiddiisii qaarkooda ka soo wariyey Cikrima sidaan. Riwaayatu Wakiic waa sidaas. Riwaayatu Lfadl ibnu Muusana xadiidku maahan mursal oo Ibnu Cabaas waa joogaa sanadka, waa ku jiraa sanadka saxaabigii. Ana nabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalama, kaana wuxuu ahaa yalxadu mid milicsada fi salaati, salaada dhexdeeda. Fadakara, wuxuu xusay Wakiic, naxwahu, naxwi xadiidi Fadl ibnu Muusa, xadiidkiisii oo kale. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaadeen xadiidaani, laba xadiid, labadaas xadiidoo marwiyaani laga wariyey can Anasin iyo wa Caaisha radia allaahu canhuma. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Abu Xaatim Muslim ibnu Xaatim ah Albasri. Abu Xaatim ah waa kunyadiisii uu soo celiyey inta marka hore ku bilaabay. Xadaanaa Abu Xaatim, magaciisa Muslim, aabihii Xaatim, nisbadiisa Albasri. Halkaas Abu Xaatimin mar kale haddana waa soo celiyaa, soo maha? Sanadka mise ma wadataan? Idinlama socdo, soo maaha? Sidaasaa wanaagsan, maxaa yeele kunyada hore uu soo xusay. Xadiidku wuxuuba ku bilaabayba sheekha tilmaamihiisa xadiidka uu ka wariyey. Marka Abu Xaatimkaas waa mukarar. Xadaanaa Muxamed bnu Cabdillaahi Alansaari can abiihi, abihi xaggiisuu ka soo wariyey oo Cabdulaahi Alansaari ah aabbuhu, can Caliyi bni Zayd can Saciid bni Lmusayib qaala wuxuu yidhi Saciid: qaala Anas bnu Maalikin, Anas bnu Maalik wuxuu yidhi: qaala lii, wuxuu aniga igu yidhi rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam: yaa bunaya, wiilkayga yarow, iyaaka uxadiru, iyaak, adiga ayaan kuu digayaa, iyaaka, adiga uunbaan, uxadiru, u digayaa, waliltifaata.
Wabtacid, ka fogow, aliltifaata, milicsi, fi salaati, salaada dhexdeeda aad milicsatid oo luqunta dhanka midig u laabtid ama dhanka bidix. Fa ina aliltifaata, milicsiga noocaasihi oo fi salaati, salaada dhexdeeda ahi, halakatun ay halaakun, waa halaag, sababu halaakin weeyaa la leeyahay. Maxaa yeelay liannahu daacatu shaydaan, waa shaydaanka daacadiisa, saasoo marka ay sababulhalaag ku tahay milicsashada luqunta la laabo. Fain kaana haddii uu yahay laabudda, fain kaana hadduu yahay shakhsigu laabudda looga maarmin min aliltifaati weeye macnuhu, fa fi tatawuci, sunna falashada dhexdeeda ha ahaado iltifaatku, laa fi lfariidati, laakiin midda faradka ah yuusan noqonin. Waxyaabo badana maaragtay ay ku kala duwan yihiin faradka iyo sunnadu yeh. Alaa tara annahu yajuusu qaacidan maca alqudrati cala alqiyaam. Marka hadduusan iska daynaynin salaada faradka ha ka daayo, haddii kale sunno iyo farad labadaba iltifaatka ha ka daayo wey. Waa kii luqunta la laabaya iltifaatkuna. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun qariib. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa, waxaa noo sheekeeyey Saalix bnu Cabdillaah, xadaanaa Abulaxwas can Ashcath ibni Abi Shactha can abiihi, aabihi Abu Shacthaa uu ka wariyay, can Masruuq ibni Lajdac can Caaishata qaalat, waxay tiri ummuna Caaisha radia allaahu canha: sa'altu, waxaan weydiiyey, rasuula Allaahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, can ililtifaati, milicsiga, fiirada, iltifaatkaasoo fi salaati, salaada dhexdeeda, midig la fiiriyo ama bidix, oo qofku luquntii uu laabayo. Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: huwa iltifaatku ikhtilaasun, dafid weeye, kaasoo yakhtalisuhu uu dafayo ashaydaanu, shaydaanku, min salaati rajuli, ninka salaadiisana uu ka dafayo. Waa ikhtilaasoo shaydaanku uu kaa dafayo. Riwaayadii horena waa tii tilmaamaysay inuu halaag yahay oo daacatu shaydaan uu yahay. Marka waa inaad iska daydaa inaad ama midig fiiriso ama bidix fiiridid adoo salaad ku jira. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun xadiid wey, xadiidkaasoo xasanun qariibun. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa dukira fi rajuli yudriku limaama wahuwa saajidun kayfa yasnac. Hadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye dukira la xusay fi rajuli, ninkii dhexdiisana lagu xusay, ninkaasoo yudriku soo haleelaya alimaama, imaamka, walxaal huwa imaamkuna saajidun mid sujuudsan uu yahay, kayfa sideebuu yasnacu sancaynayaa qofkaasi? Rukniga uu ku jiro maaragta toos inta uu aado uu la gelayaa mase wax kale? Taas uu tarjamaystay sheekhu. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Hishaam bnu Yunus Alkuufi, xadaana Almuxaaribiyu can Ilxajaaj bni Ardaata can Abi Isxaaq can Hubayrata bni Yariim can Caliyin. Halkaa markuu joogow sanadkii haddana xawilay. Wa can Camar bni Murata can ibni Abi Leyla can Mucaadi bni Jabal qaala, waxay yidhaahdeen labadooduba, waa Sayid Cali iyo Mucaad binu Jabal oo labada sanad labadii saxaabiyo xadiidka soo warinaysaa. Qaala, labada saxaabi waxay yidhaahdeen, waa Sayid Cali iyo Mucaad binu Jabale, qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: idaa ataa, hadduu yimaado, axadukum, qofkiin, asalaata, salaada hadduu yimaado, walxaal alimaamu, imaamkiina, calaa xaalin, xaal uu ku sugan yahay, xaalkaasi waa xaalu sujuud ama waa xaalu rukuuc ama waa xaal kale, falyasnac, ha sameeyo ma'muumku, kamaa yasnacu limaamu, sida imaamku samaynayo. Rukniga uu ku jiro yaad ku waafaqaysaa. Marka ruknigu hadduu yahay ruknigii ragcada lagu soo haleelayay sida rukuucdoo kalena, ragcadii waad soo haleeshay. Hadduusan ahaynna imaamkaagii aad la socotaaho salaadaadii waa dhiman tahay. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: haadaa kani xadiidun xadiid, xadiidkaasoo qariibun, xadiidkaasoo laa naclamu, aanaan ogeyn, axadan axad, axadkaasoo asnadahu, xadiidkaas tiriyey oo musnad ka dhigay, ilaa maa ruwiya, kan wax laga warinayo maahane, min haada, kan xaggiisa, alwejhi, ee wejka kan lagu wariyey maahane, wejka haddaan soo marnay. Wuxuu yidhi imaamku: walcamalu, camalkan, calaa haada, kan korkiisa u ahaaday, cinda ahlilcilmi.
Qaaluu, waxay yidhaahdeen ahlucilmigu: idaa jaaa arajulu, ninku hadduu yimaado, walxaal alimaamu, imaamkuna, saajidun uu sujuudsan yahay, falyasjud, hala sujuudo, waa ku waafaqaya. Walaa tujzi'uhu, laakiin u gudi mayso asaga, tilka midaas, alragcatu ee ragcada ah, idaa faatahu, hadduu ka tago qofka ma'muumka, alrukuucu, rukuucdii, maca alimaami, imaamka micigiisa uu rukuuci lahaa. Marka rukniga rukuucda rukni aan ahayn hadduu ku soo heleelo imaamka, ragcadii uma jirto oo salaadiisii waa dhimanta, weli lama gaarin, laakiin muwaafaqatulimaam uu kula soconaya way macnuhu. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wakhtaara Cabdullaahi ibnu Mubaarak, Cabdullaahi ibnu Mubaarakna wuxuu doortay an yasjuda, qofku inuu sujuudo, maca alimaami, imaamka micigiisa, inuu imaamka la sujuudo iyo Cabdullaahi ibnu Mubaarakna doortay, oo sujuuddaas lafteedu ku raacayaa. Kadibna markuu soo istaago oo asaga imaamku soo istaagaan, yaa salaadiisii markaas bilaabanaysaa. Wadakara, wuxuu xusay Cabdulaahi ibnu Mubaarak can bacdihim, culammada qaarkoodna uu xaggooda ka xusay. Faqaala, wuxuu yidhi bacdigu: lacalahu, wuxuu mudan yahay ninkaas sujuudda ku waafaqay imaamka isagoon weli ragcadii aysan u xisaabnayn, laa yarfacu, inuusan ka soo qaadin, ra'sahu, madaxiisa, fii tilka midaas, asajdati ee sujuudda ah oo imaamka uu raacay, xataa yukfara lahu, ilaa loo dhaafo. Waxaaba suurtagala meesha lagugu dembi dhaafi lahay inuu yahay ruknigaas aad imaamka ku raacday oo sujuudda ah, iyadoo ragcadii aysan kuu xisaabnayn. Marka inaad imaamka waafaqdid meel alle meesha markaas rukniga uu ku jiro aad ku waafaqdid, ama ragcadii ku haleel ama ha ku haleeline, sidaas weeye macnuhu. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu karaahiyati an yantadira annaasu. Hadaa midkan baabu karaahiyati an yantadira, inay sugaan kahashadeeda baabkeedii weeye, annaasu dadku, alimaama imaamka, walxaal hum iyaguna qiyaamun ay taagan yihiin, waa jamcu qaa'imin, cinda iftitaaxi salaati, salaada furfurashadeeda agteeda. Yacnii imaamkii oo aan weli imaanin yaa salaadii la aqimay, aqimkii intii uu socday dadkii istaageen, imaamkii marka istaaggii ku sugayaan. Waa midaas midda la kahanayo oo imaamkii maaragtay ilaa aad i aragtaan ha istaaginina, waa ka nabigu dhihi doonaa sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadathana Axmed bnu Muxamed, akhbarana Cabdullaahi bnu Lmubaarak, akhbarana Macmarun can Yaxya bni Abi Kathiir can Cabdillaahi bni Abi Qataada can abiihi, aabihi Cabdulaahi bni Qataada aabihi oo Abu Qataadaha uu ka wariyey. Qaala Abu Qataada wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: idaa uqiimat isalaatu, salaada haddii la aqimo, yacni lafduliqaama haddii la xuso, falaa taquumuu, ha istaaginina, xataa tarawnii, ilaa aad iga aragtaan, kharajtu, xaal aan ka soo baxay qolkaygii. Sidaasuu nabigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Macnaha waxaa la diidayaa iyagoo taagan inay sugaan. Qaala, wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaatay, axaadiidu, xadiidyaal, maan idhaahdo xadiid thaani baa ah labadaas mase hal xadiid. Wa filbaabi, baabka dhexdiisa waxaa xadiidun dheh, xadiidkaasu marwiin laga wari can Anasin. Wa xadiidu Anas, Anas xadiidkiisuna hayru maxfuudin, mid la xifdiye kayrkii weeyuu leeyahay baabkan. Xadiidu Anas waa hayru maxfuud, xadiidka Abu Qataada yaa maxfuudku noqonaya oon baabkiisa joogno. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Abi Qataada xadiidun xadiidu, xadiidkaasu xasanun saxiixun, Xasan iyo saxiix ba isku ah, oo xasanun fii sanadin, saxiixun fii sanadin aakhara. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: waqad kariha qowmun, qowm ayaa waxay kahdeen, qoomkaasoo min ahlilcilmi, ahlucilmiga ka mid ah, ahlucilmigaasoo min asxaabi nnebiyi, nabiga asxaabtiisiiya sala allahu caleyhi wasalam, iyo wakayrihim kayrkoodba waxay kahdeen an yantadira annaasu, dadku inay sugaan, alimaama, imaamka, walxaal hum iyaguna qiyaamun ay taagan yihiin. Wa qaala bacduhum, ahlucilmiga qaarkoodna wuxuu yidhi: idaa kaana alimaamu, imaamku hadduu yahay, filmasjidi, masjidka dhexdiisa, oo wa uqiimat isalaatu, salaadana la aqimo, waa sida badan, fa innamaa yaquumuuna, ma'muumiintu waxay istaagayaan, idaa qaala almu'adinu, mu'adinku markuu yidhaahdo, qad qaamat isalaatu, qad qaamat isalaa.
Qaruba qiyaamuhaa, salaada waqtigii loo istaagayay ayaa dhow markii uu yidhaahdo, markaasay istaagayaan. Wahwa xukumkaasina qowlu bni lmubaarak, Cabdulaahi bnu Mubaarak qowlkiisii weeye, oo sidaas yaa Cabdulaahi bnu Mubaarakna laga soo guuriyey. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa dukira. Hadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye dukira la xusa fi thanaa'i, ammaanta cala Allaahi, Ilaahay korkiisa la ammaano, iyo wasalaati, salliga cala nabiyi, nabiga lagu salliyo, sala allahu calayhi wasalam, qabla ducaa'i, ducada ka hor baabkiisii weeye. Oo qofku markuu ducaysanayo ducadu adaabay leedahay. Adaabteeda waxaa ka mid ah inaad xamdigaas iyo hanahaas Ilaahay ammaantiisa ka bilowdid, salliga ku xijisid, markaas kadibna aad ducaysatid wey. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaanaa Maxmuud bnu Khaylaan, xadaanaa Yaxya bnu Aadam, xadaanaa Abu Bakr bnu Cayaash, can Caasim, can Zirin, can Cabdillaah wa Cabdullaahi bni Mascuud. Mar haddii Cabdullaahi saxaabada dhexdooda layska idlaaqo, Cabdullaahi ibnu Mascuud ayuu noqonayaa, radia allaahu canhu. Qaala wuxuu yidhi Cabdulaahi bnu Mascuud: kuntu waxaan ahaa usallii inaan tukanayo, walxaal annabiyu nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo wa Abubakrin iyo wa Cumaruna macahu ay nabiga micigiisa yihiin. Kuntu waxaan ahaa usallii inaan tukanayo, wanabiyu nabiguna uu tukanayo, wanabiyu nabiguna xaadirun mid xaadira uu yahay. Khabarkiiyaa iga go-an. Kuntu usallii wanabiyu xaadirun, oo nabiga xaadir ku ah meeshan ku tukanayo, wa Abubakrin xaal Abubakar iyo wa Cumaruna macahu ay yihiin. Saasuu kuu noqonayaa icraabku. Waayahay. Falamaa jalastu, markaan fadhiistay oo salaaddii aan tukanayaan fadhiistay, bada'tu waxaan bilaabay buu yidhi bithanaa'i, ammaan, calallaahi, Ilaahay aan ammaanayo, xamdi uu ka bilaabay. Uma markaas ka gadaal asalaati, haddana salligii baan ku xijiyey, cala nabiyi, nabigaan ku sallinayey, sala allahu calayhi wasalam. Uma markaas kadib yaan dacowtu waxaan bariyey buu yidhi Ilaahay, linafsii, nafsadayda yaan Alla uu bariyey. Faqaala nabiyu, markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: sal, weydiiso ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, tucdahu, waa lagu siinayaa. Sal tucdah, yacni ducadiisa inay mustajaabo tahay yaa bishaaro nabigu ugu bishaareeyey sala allahu calayhi wasalam. Adaabta ducada oo uu ilaaliyey oo maaragtay xamdiganta ka bilaabay, salliga ku xijiyey, markaas kadibna uu ducaystay. Xadiid kale wuxuu ahaa laba nin yaa ninna ducadii ka bilaabay, ninna xamdiga iyo salliguu ku bilaabay. Ninkii ducada ka bilaabay nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: cajila haada, kani waa ka degdegay aqbalkii. Midkii salliga iyo xamdiga ku bilaabayna wuxuu yidhi waa la aqbalay oo ducadiisii mustajaabay noqotay. Marka xadiidkaasuu qayb ka mida la mid yahay. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa in laga bilaabo ducada xamdiga, lagu sii xijiyo salliga, markaas kadibna la ducaysto. Sababulijaaba yay arrintaasi noqonaysaa. Waayahay. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: wa fi lbaabi, baabka dhexdiisa ayuu ahaaday, xadiidun xadiid, xadiidkaasoo marwiyun laga wariyey can Fudaalata bni Cubayd. Fudaalata bni Cubayd, xadiidkan sheegayna macnihiisa Fudaalata bni Cubayda laga wariyey oo baabkan ayuu ku tacalluqaa. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Cabdillaahi bni Mascuud xadiidun xadiid weeye kaasoo xasanun fii sanadin saxiixun fii aakhara. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada alxadiidu, xadiidkan, rawaahu waxaa wariyey Axmed bnu Xambal, can Yaxya bni Aadam buu ka wariyey, mukhtasaran xaaluu yahay mid la soo gaabiyey, isagoo mukhtasara iyo Imaamu Axmed wariyey buu leeyahay Imaamu Tirmidi raximahullah. Marka Maxmuud ibnu Khaylaanna wuu ka wariyey Imaamu Tirmidi, Imaamu Axmedna waa uu ka wariyey, oo labadooduba Yaxya bnu Aadam ay kasoo wada qaadayaan wey. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi, matniga miyaa qaar iga maqan yahay? Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah fi tadyiibi lmasaajidi: hada midkaani Baabu maladii kii baabkiisa weeye dukira la xusay fii tadyiibi lmasaajidi, masaajida la udgintoodana lagu xusay. Masjidka in maaragtay caraf, waxyaabaha carfinaya loo isticmaalo oo la udgiyo, iyo in la dahiro oo najaasada laga dahiro, iyo in la nadiifiyo, wasakhda laga nadiifiyo, dhammaantood inay mashruuc tahay. Tadyiibka keliyuu sheikhu u tarjamaystay, laakiin xadiid dhowr shay ay ku jirto ayuu keeni doonaa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaanaa Maxamed bnu Xaatim Almu'adib Albaqdaadi Albasri, waayahay, xadaanaa Caamir bnu Saalix Azubayri, huwa min waladi Zubayr, xadaanaa Hishaam bnu Curwa can abiihi can Caaisha qaalad, waxay tiri umuna Caaisha: amara wuxuu faray rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, muslimiinta wuxuu faray bibinaa'i lmasaajidi, masaajida la dhisidooda, fi duuri, daaraha dhexdoodana laga dhiso. Waxaa kaloo lagu fasiraa duurka qabaa'ilka dhexdooda, iyagaa daaraha leh. Riwaaya sidaas ku timid. Marka labada riwaayadood say isu waafaqaan, yaa fi duuri waxaa lagu fasirayaa markaas filqabaa'il. Marka waa amar nabigu faray sala allahu calayhi wasalama ilaahay buyuuddiisa in la dhiso. Wa an tunadafa, wuxuu kaloo nabigu faray sala allahu calayhi wasalam an tunadafa, in la nadiifiyo, tudahara wa tunadafa min alwasakhi waaddanasi wannatni waturaab, wax kasta uu maaragtay dhibaya yaa laga nadiifinayaa. Wa tudayaba, haddana la udgiyo oo maaragtay in la bukhuuriyo, bukhuur iyo waxyaabahaas loo shido, wax carfaya yaa maaragtay la isfarayoo nabigu faraya sala allahu caleyhi wasalam. Marka waa saddex shay waxa xadiidka ku jira: dhisitaanka dadkii ku cibaadaysan lahay meelahay joogaan masaajidda laga dhiso, iyo najaasada in laga ilaaliyo iyo wasakhda, iyo in la udgiyo, waa buyuut raxmaani. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Hanaad, xadaanaa Cabdatu wa Wakiic, labada sheekhba waxay ka wariyeen can Hishaam ibni Curwa can abiihi ana nabiya sala allahu calayhi wasalama amara, wuxuu faray bibinaa'i lmasjidi fi duur wa an tunadafa wa tudayaba. Waa isla mid labada xadiid. Marka riwaayadii hore Hishaam ibnu Curwa waxaa ka soo wariyey Caamir ibnu Saalix Azubayri. Markaasuu yidhi Imaamu Tirmidi: fadakara, wuxuu xusay Wakiic iyo Cabdah iyo u laabanayaa. Dakara wuxuu xusay huwa raawigu, raawi ahaan, ama dakara wuxuu xusay kullun minhuma, Cabdatu iyo Wakiic mid kastoo ka midihi, naxwahu, naxwa xadiidi Caamir ibnu Saalix oo uu ka warinayay Hishaam ibnu Curwa. Qaala Abuu Ciisa, Imaam Abuu Ciisa wuxuu yidhi: wahaadaa, xadiidkan dambe oo riwaayatu Cabda wa Wakiica yaa asaxu, ka saxiixnimo badan, min alxadiidi alawali, xadiidkii hore oo Caamir ibnu Saalixa sanadkii hore ku jiray ayaa waxaa la leeyahay waa min rijaali dacfi. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa, waxaa noo sheekeeyey buu yidhi Imaamu Tirmidi, Ibnu Abi Cumar, xadaanaa Sufyaan ibnu Cuyayna, waa mutaabic kale weeye, Sufyaan ibnu Cuyayna can Hishaam ibni Curwa can abiihi ana nabiya sala allahu calayhi wasalama amara, wuxuu faray xadiidkii hore matnigiisii, amara bibinaa'i lmasaajidi fi dduur wa an tunadafa wa tudayaba. Fadakara, wuxuu xusay Sufyaan naxwahu, naxwa alxadiidi almadkuuri, xadiidkii hore oo maaragtay Caamir iyo ay wariyeen Cabdatu iyo Wakiic oo kale ayuu xusay. Qaala Sufyaanu, Sufyaan wuxuu yidhi, waatana tafsiirkii oo ruwaadda qaarkood ay fasireen. Qaala Sufyaanu, Sufyaana wuxuu yidhi: qowluhu, raawiga qowlkiisa, waa umuna Caaisha, damiirka markaasuu laabana, qowluhu raawiga, raawi ahaan ugu celi, qowlkiisa ou yidhi wuxuu nabigu faray bibinaa'i lmasaajidi fi duuri, yacnii duurka wuxuu la jeeda alqabaa'il, qabaa'ilka dhexdooda in laga dhiso masaajidda si qolo walbaba ay u hesho meelay Ilaahay ku caabudo subxaanahu wa tacaala. Marka riwaayana sidaas ku soo aroortayba oo qabaa'ilkaas tilmaamaysa, qabaa'ilkaas riwaaya tilmaamaysa.
Waayahay, marka masaajidda in la dhiso oo dadkii ku cibaadaysan lahay meelahay joogaan loo diyaariyo waa shay ma'muur ah oo Ilaahay iyo rasuulkiisuba ay fareen sala Allahu calayhi wasalam. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.